Bil dhan ilaa bish sagaalaad oo dhan aan galay, adeer, waxaa block-ga isaarnaa. Mar walba aabbahan la hadlay, waxaan dhahay, "Aabo, ninka adaa igu soo daray, maxaan sameeya maadaama haddana aan uur leh oon jilcay oon zaa'id maaragta aan u dareemayo maaragtay awood darra iyo maaragtay inaan hadli karin? Maxaan sameeya? Ninka adaa igu soo daray." Anaa la hadlay, "Aabo, isug, tartiibka waqtigaada qaada. Ninkan waan garanaya dabeecadiisa. Waa ogtahay aaba inaan nin kusoo siino, nin si kale aan kusoo siiyo eber ahe, laakiin waxaa waaye tartiibka waqtigaada qaada, uur baa leedaha, hadlin." Aabii mar walba adeer afku ii qaban jira, shib waa naamusi jira. Sagaalka biloodaa gale, aabbaan la hadla, waxaan ku dhahay, "Aabba, 9 biloodaan gale maanta, 9 bilood inaan galaa liisoo sheegay, maxaan sameeyaa? Ehelna ma haysto."
Gabadhan waa Shidoon.
Ma haysto. Ee waa soo baxaa aan ku dhahay, waa soo baxaa, waxaan kusoo laabanaa Doolow Soomaaliya aan kusoo laabanaa, kusoo dhalaan soo noqonaan dhahay. Uu dhahay, "Maya aab, process-kaada inuu kuu dhamaado ninka ii sheegay, meelana uma dhaqaaqi kartid." Haye waayaan dhahay, maxaan sameeya? Haye, ninkiina ma imaanayo, ehel kalena ma haystin, maxaan sameeya? Uurna waa leeyahay, afkiina ma garanaaye. Isbitaalka xitaa waxaa waaye in la ii raraaco, xataa 9 saac habeenimo ay fooli qabatay. Dadka dariska xitaa waxaan kula hadla ma garanayo, maxaan sameeyaa? Saas miya? Haa. Annagaa isku noqonayn, waxbaa isku noqonin, hooyada iisoo diraan ku dhahay. Hooyada u baahanay, hooyada iisoo diro, maadaama hooyada ay ifka weli joogto oy nooshahay, ayadaa maaragtay tigidkii wixii hadduu ka bixin kara ninka aad la hadli kartaa, haddii ayadaa ii imaanaysa, ayadaa u baahanaa. Aabba wuxuu dhahay, "Maya, hooyadaa ma ku imaanaysa, laakiin walaashaa ku imaanay." Walaasha ii imaanayso maahan? Haa, haye waayaa ku dhahay. Dad aabba hooyada ii diiday, haye, walaashay ii imaada. Walaashayda adeer laisoo diray. Marka laisoo diray ii imaaday oo maaragtay wax yar aan joogay, ayada ila joogtay, waan dhalayba. Markaan dhalay adeer oon dhalanahay 10 cisho, 10 cisho markaan dhalanahay ama 15 cisho meelahaas markaan dhalanahay, ninkiyaa soo laabtay, wuu imaaday. Markuu imaaday kadib waxaa dhacday inuu maaragtay isagoo wax yar nala jooga aabba uu geeriyooday.
Haye.
Aabbay hawsha kala wada adeer waa geeriyooday, ma garat, oo ninkii iga hagaayo oo barlaa saclaad.
Haye.
Ninkaa mar walba laalaa waa iga geeriyooday.
Haye. Haye.
Waan garabaa, asiga aan ma haysanaay. Mar walba asigaa la hadli jiray, mar walba asigaa dhexdeena soo geli jiray.
Mahawyin, Allah u naxariista aabe, ku soco. Tani waa lasoo cilay, iyadoo yar baa istaagga laga riday. Ilaahay baan ku dhaartay.
Aabbe markuu dhintay, ninkin uu ila jooga. Adeer, waxaa dhacay adeer, waxaa dhacay inaa maaragtay markuu aabey uu habeenkii xitaa adeer aabey waa isla hadlayna. Waxaan la ilaabi lahaa aabey waxaa waaye 9 saaca isla hadlayna oon dhahay, "Aabba, waa faraxsanahay, fiisaha helay, waa bixi doonaa, waana umulay." Saasuu ogow aabey mar walba uu ku faraxsanaan jiray inaan baxa. Bis 4 saac habeenimo markay Soomaaliya u tahay, annagana 4 saac noota aan la hadlaya, aan ku dhahay, "Aabba, waa helay fiisahayga, ani si deg degaa ku baxayaa." Saasuu ogo nahay, riyadaada way kuu rumowday. Wixii anoo kala hadlaaya wuxuu igu dhahay, "Aabba, intaa ka badan ma hadli karna, waa 5 saac oo habeenimo, waa saaxanaynaa, berriyaa kusoo wacaa." Aabbe markuu dhahay berriyaa kusoo wacaaya, subaxdi geerihiisaa liisoo sheegay. Anoo isku hurdaaya ninkaana waxaan arkay oo dhulka fiirinaya. Aan dhahay, "Maxaa dhacay walaalo? Maxaa dhulka fiirinaysaa? Weligeed ma dhicinaa dhulka fiirisida." Wuxuu dhahay, "Sidaa wax kugu sheegay ma garanayo. Maxaa dhacay?" "Aabbaha aa dhintay." Aabbahe xalaa la hadlaya 4 saac habeenimo, umula adeer, naasaa cunug nuujinaa, dhiigaa iga socda. Kadib anaa aabbahe aadaa u jeclay, ilaaha naxariis. Kadib adeer waxaa dhacay markuu aabbo dhintay, subaxdii aroortii uu ii sheegay waxaa dhacday.
Waa mid dhibtootay. Waryaas, waryaa. Gaardin mud naagal.
Haa, haye haye.
Dadkeena muud Soomaaliya dhibaato xoogganaa ka jirta mugta wala oo la qarsanayo. Qof kasta wuu qaranayaa dhibaatada haysata. Haye, soco.
Bas markuu adeer aabahay uu subaxdii geerihiisa ay dhacday, ninka wuxuu sameeyey markuu ii sheegaa, waxaan dhahay ani adeer waxaa noqday qof waalan. Gabdha aniga asxaabnaaba maaragtay ila wareegayba oo maaragtay cunugteydana haayeen, anigana way ahaayeen. Bis adeer waxaa la waayey in aabahay tacsiidiis wax loo diro, tacsiyada aabahay inuu lacagtii uu ka qayb qaato uu wax u diro. Anigana adeer wax ma haysanin, waxaan haysta ma lahan. Asagana awal hore waxaway ma siinin. Awal horena maaragtay qof shaqaysana maan ahayn, meeshaa iska jooga, asagaa igu celceelaya, meeshaan iskaga jooga, marna baloog isaara, marna iga qaadaa. Sidiisaa u noolay. Aabahayna waa ku dhintay, tacsiyo kama qayb qaadanin. Inaa aada waa la i diiday. Hooyaday waxay igu tiri ma imaani kartid maadaama aa fiisaha isha hore u soco, sii bax, aabaha ma arkaysa du soo laabatid xitaa. Bas markaas sidii hooyo igu dhacday, ana adeer 4 cisho amiirkayga maaragtay uu maqnaay. 4 cisho dhanaa maqnaay amiirkayga. Afarta cisho cunugteydi naasaa xitaa adeer way i barray, naas baa i barray, because cunuga da naas la siin waayo waxaa waaye caanaha maaragtay ku noqonayo, caanaha meesha fadhiisanaya. Afarta cisho ana aan qof waalan camal aan ahay oo gabdho kale i haayaan, cunugteydana ay gabar kale haayaan, oo waxaa waaye naaska wuu i barray, xanuunka i haayo ay gabdhaha arkayaan naaskayga intuu leegyahay ani ma arkooyo.
Nataasha xagee aadda caaw?
Daar anu waa ooyin dhammaystay. Wallaahi bilaah.
Hoos Soo qabo.
Ma joogto.
Anaa deganay.
Ma joogto, ma joogto.
Sug, anaa wacay.
Ma iska dhaaf, hadda loo baahnay, waa isku hubinaya keliya inay joogto. Dhaaf. Hadda waxaa socda calool xumaa socotee.
Haye haye.
Ani hadda dadkoo kale qalbi adagi. Ani haddii gabar oyso oo dulmi lagu hayo u oyso, hadday gabar oyso dulmi lagu hayo u oyso, niyuu qalbiga xanuunaya. Maxay tahay arrintaas? Daa ay u muuqato real in gabadhaasi dhibaato loo geysaayo, ani waxaan iska noqonaa qof oo maxay si kala noqonaa. Daahirtiina ma lagugu sameeyo, ma lagu waxeeyey, uu lee uma naxay jalaq walaqda uu lee.
Waa qalbi fiicanta bro, qofka markuu saas yahay fiican.
Ya.
Daahiro, xagee aadaa? Emotional ani hoosaan ku oynayaa, Daahiro.
Wallah.
Wallaahi bilaahi tala gabadha waa la xanuunsan.
Ummadda gabadheeda markay soo qaan gaarto, ninkay rabto, ninkay
Bas.
Niyo may maqlaysaa, Daari Calisow?
Calool xum ma qaadan kara ilaa
Lacag xataa ugu dar, ma fahanta wallaahi ninkii.
Niyo may maqli? Ninkan ninka maa wacda adugu? Maxaa nin gabadhan keliya maanta dhan oohinteedan dhegeysanayna?
Shaqo shiftiu ka soo baxaa lagu yidhi, ma xaskaa laad adigu. Ninkuu ciiltira had saarno, ciiltira hadda u imaanaya, waa isla shaqaynayaan, meel wada joogaan.
Arrin ciiltirahan wuxuu la jooga malaniyo qafqafu meesha la fadhiya hadduu kalsooni isku qabo kaamarada.
15 Minute wuu nala joogaa.
Midgaanka midgaanku dhalo.
Daahir Calasow, Daahir Diini Majeerteen ma ahan, waa reer Liibaan, naga aamusi, midgaanka midgaan ku dhalay.
Meeshu waa maxkamad, cay ma jirto.
Galmudniya.
Waa maxkamadda ku ay timid.
Dhegeyso.
Gabadha aan dhegeysan.
Ku soco gabadha, bal ha dhamaysatay. Dee nafti baa naga dhacday, oohin baan la baabaanay. Qoftaan adeer gacali istaagga karidiyey, bal sii daa.
Sida wallahi daardiin markuu hadlo.
Sii daa.
Wallahi daardiin waa gangster.
Waa shaydaan wey, waa shaydaan. Haye, sida adeer, haye. Wuxuu ku yidhi aabbaha baa dhintaa tiri, aabbaha xal kula hadlaayay, qalbigaa ku xanuun, halkaas sheekada imariis.
Adeer waxaa Haa, bis adeer, aniga aabbahay tacsiidiisi cidna kama qayb qaadanin. Anigana waxaa waaye qof waxaa noqday qof waalan camal. Waa dareemi kartaa adeer, adoo umul ah oo nin xun aabbaha kugu soo daray oo meel cidla jooga oo haddana
Booti marka qofka goormo Ilaahay ku sahlay sheekada halkaas iga booti. Marka ninkii adigo caanihii waa ku arkay problemka, caanihii wixii aa dhacay ee dhaaf goormo yimid marka? Hal cunugaa haysataa soo ma? Hal marka hal xaba haysataa.
Haa, waa cunugteedii, haa, curudeeda waaye.
Okay, dhoofka goormo yimid marka?
Bis adeer, dhoofka intuu imaanin walaashay waxay samayn doontaa ah wax cajiib oo wax xun ah.
Walaasha
Walaashay aabbahay ii soo dira eh.
Oo adig kula dhalatay?
Ani ila dhalatay oo aabbahay curudiise.
Maxay samaysay?
Waxay samaysay, adeer, anigii markuu aabbahay uu dhintay, ninkiina uu joogo, tacsiyadana uu ka qayb qaadan waayey, uu maaragtay oo anigana aan xaaladda sida ugu sugnaa waayo roonaaday. Kadib walaashay waxay samaysay, ani aan gabar aan saaxiib la ah oo mar walba umul markaa ahay, umusheydii ilaa ka hor aan saaxiib ahayn oo mar walba ii imaani jirtay, iyo walaashay isbartay. Walaashay iyo gabadha aan saaxiibteen markay isbarteen oo xiriir fiican ka dhex marmarmaray, waxay isku dayday inay guriga ay mar walba isla imaadaan, maadaama ani umul ahay, aabay weli aan geerihiis aan ka samrin, guriga hoose iskaga jiray. Labadooda sheekaysan jireen, fadhiga ku sheekaysan jireen. Fadhiga markay ku sheekaysan jireen, abowheelowgaana waa imaani jiray. Labada waxaa la isbaray naagtii aniga saaxiibaday ahayd iyo ninkaanaa la isbaray.
Kow.
Adkaatay. Soolada hadda kululaatay.
Qaraabada hadday kululaatay, sii hore wax ma ahayn, waxbaa
Wallahi waa kululaatay. Hurdadiiba waa iga tagtay, sii dah.
Waxbaa ii sawiran.
Hadday naar gacanta la gashay naaro.
Hadday baasha cadaab gashay. Shaashadda milyan milyanka milyanka waa gaarsiin noosha qof kasta.
Naagta balay, naagta saaxiibta walaashaa saaxiibada la ahayd yee ahayd?
Repost taabo, waa soo socota shakada. Repost taabaday, shareta meesha aad taaba, repost, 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 repost waa dhaha qolkaas oo haye.
Bis adeer, walaashay waxay isbartay ninkii aniga i xumeynayay oo i dhibaateynayay oo meesha u joogay iyo aniga gabadhii aan saaxiibta ahayn. Lambarey u kala qortay, adeer, way isbartay, way isu shukaamisay. Aniga waxaa waaye aabbahay hadduu dhintay, muraal iyo hami iyo wixii aan lahaa dhan waa iga burbureen. Dhoofitaanka xitaa ma rabin.
Haye. Dadkiina Deeqa Cali iyo membershipka taabsada. Markaad join soo dhihisin, waa inuu soo baxaa super fan, inuu soo baxa waa super fan, inaa maxkamadda u tahay inuu kusoo baxa waa. Haddii kale ma taageersid, beena sheegaysid. Qofka markuu join soo dhahayo waa inaa arkaa super fan has been joined. Qof super fan ah, qofka ugu sarreeya taageera maxkamadda inaad tahay waa inay soo baxa. Markaad join soo dhehaysid, halkaas kore membershipka taabsada. Super fan waa inay join banaanka u baxa, kusoo laabta, arka jointa super fan. $3 kaa baxaysa, waxaas $4 super fan socda.
Bis adeer, waxaa dhacay inay walaashay ninkii isbartay, ninkii iyo naagtii ay iska heleen, ay sheekaysteen. Anigana waxaa waaye qolka hoose iskaga jiray, cunto dhan waan ka go'ay, waxaan afka saaraa ma lahan. Cunugta yarta xitaa waxaa waaye caani xitaa looma soo iibinayo. Naasii waa gureen, ma garat? Naasii waa gureen. Aniga waxaa waaye stress fara badan igu soo kordhay. Waxaa waaye waa maalinta koowaad, adeer, ah xasuustay inay geeri ay maaragtay qofka bini'aadanka ay maaragtay ay adduunka dhaafinayso, waa maalinta aabahay uu dhintay. Inta ka horeysa waxaa waa ciyaala ahay, geeri iyo waxaas maaragtay waxaa malayn jiray wax oo maaragtay fani fani, ciyaar ciyaar ah. Laakiin aabahay 4 saac ila hadlaa markuu subaxda liigu yar uu dhintay.
Gabadha Firi.
Markaas
Walaashaa gabadhay saaxiibada ahayeen yay tahay? Qabiilkeeda yuu ahaa?
Yay Qabiilkeeda gabadhaas?
Naagtaas Warsangeli ahayd, aniga ninkii maaragtay la baraayo.
Kii Daaroodka ahaa?
Haa, naag Daarood saaxiibaan ani ida saaxiibaan.
Adkaatay, adkaatay.
Haye, soco.
Ani ayada, adeer, saaxiiba ahayn. Walaashay markay isbarteenna waxaa waa walaashay uu isku wareegeen. Ani dhanba waxaa waaye maadaama anina aan aabbo iga dhintay oon guriga ku jiro, waxaa waa labadooda isku wareegay, labadooda suuq isku raraacaya, labadooda isla soo socda. Ninkii ay naagtan ka heshay, walaashay aa la weydiistay. Walaashay markay weydiisatay, haddee may ka waalin, lambaradii ay u kala qortay, lambaradii ay isu qorqortay, lambaradii ay maaragtay labadooda ay xiriirkoodii si fiican meel fiican ku ogaatay. Xitaa adeer marka la iswaayay, xitaa ayadaa lala soo hadli jiray, walaashay lala soo hadli jiray. Bes heer wuxuu gaaray, adeer, ninkii naagta ay walaashay baraysay inuu guriga keensado, uu guriga jalaq walaq uu ku sameeyo, ma garata?
Yaa.
Naagti aniga saaxiibaday ahayd na, maadaama aniga ninkii aabbahay uu ninkan aabbahay Jiray.
Jalaq walaq baa.
Aabbahay ninkan wuu ka baqi jiray aabbahay, maadaama uu dhintay oo xaaladda adkaatay oo nolosha burburtay. Ninkan naagta siduu ula soo socdo, ula sheekaysanayay, ay iskaga heleen, uu horteyda 4 sac ula sheekaysan jiray oo maaragtay xaalad xun uu horta tusaayay. Kadib guriguuba keensanay, adeer.
Yarkaa deganeedna ciriiriga ahaa.
Anaa ku maqlay, adeer.
Hagee lee wataa galabta meel baa Galabta meel baa la ii wadaa, meelay taa.
Tani waa fogaatay wallah. Laakiin waxaydu matuhun baa mise sharaq walaqdii bay aragtay? Intaa balna weydiis.
Way aragtay, way Soo wadaa, sug. Meel baa galabta la ii jiidayaa, meel baa la igu wadaa galabta. Haye, wixii maad aragtay jaraq waraqdii?
Wallahi adeer, indhahaygaa saara, uqsima bilaahi. Adeer, intuu saa surka ii qabta mataqaanaa markuu naagta iridda fadhiga kasoo geliyo.
Hogayey.
Maxaa tiri?
Naagta markuu iridda ka soo geliyo.
Indhahaygaas.
Haa.
Qol iyo fadhiyaan degnaay, fadhi xunoo saa u dhuuban iyo qol yar oo cariiri ah oo hore loo galaayo bis. Aniga fadhigaan iska fadhiyaa, cunugtaa meesha aan caano iskaga sisiisanaa iska fadhiyaa. Markuu naagta la soo gala adeer, surka intuu saa ii qabto uri jirnaayaa, soco qolka gal, soconaaya qolka gal, naag kaa sharaf badanoo, kaa qurux badanoo, kaa caraf badanaa wataa. Adeer, naagtii fadhiga maanta
Sharqanta ma maqlaysa? Sharqanta, sharqanta ma la socotay? Sharqanta dhaqdhaqaaqa ciidanka.
Waaba aragtay ku tiri, way soo baxday, was celi weysa, way aragtay.
Hawada ma gashay markay aragtay iyada naftigeeda hawada ma gashay?
It's not funny wallahi, Daardiini waa hard prog waay.
Adkaatay.
Ah, Daardiini.
Wallahi tani waa
Waa aragtay soo ma indhahada ku aragta adeer qolka fadhiga ma qabiye marka mise ma qabin, ma qaba mise ma qabin?
Ma qabo, ma qabo xitaa.
Dee adaa canaadi jiraan u malaynaya, adigu waxa u diidi jirtay ninkii madaa canaadi.
War waaba
Waraa xaaladda aan ku sugan oo dhan aan ka shekeynay Daardin maqlas miyaadi?
Mudka Daardiini kama soo bixi kartid mudka.
Bis adeer, markuu mar walba uu saas ii qaban jiray, uu guriga i geysan jiray, uu qolka igu tuuri jiray, uu naagta fadhiga adeer heer wuxuu gaaray aniga cunugta inuu banaanka noo tuuro.
Banaanka u bax guriga qolkiisa.
Banaanku ii tuuray, banaanka iga baxuu yirnaayaa, maba ku arki karaba. Cunugtana waa iga reebtay, cunugta xitaa wuu iga reebtay.
Haye.
Walaashay iyo waxaa isku haray cunugtii iyo naagtii iyo shaqaaladii.
Haye.
Aniga markaa banaanka la ii tuuray, waxaa waaye gabar baa i kaxaysay, hotel baa ii kireysay, hotel Ethiopiana la ii kireeyey.
Haye.
Hotelka iska degay, yaa la hadla? Ana aabe Ilaahay baa qaatay, mar walba ku calaacali jiro, la hadli jiro, wax xitaa ii qaban jireen.
Haye.
Bis waxaa waaye meeshaa joogay, hooyaa la soo hadlo, waxaan dhahay, "Ah, hooyo hi ninkii naagtii siduu usoo waday uutin banaanku ii tuuray."
Haye.
Cunugtana waa iga reebtay. Marka ani cunugtayda ka fikiraya, wax kale ka hooyadayna waxay ka fikiraysaa processkay ka fikiraysaa. Hooyo waxaa ka cabsanaa processka inuu kaa joojiyo ninka, maadaama banaanka uu kuusoo tuuray, wax walbana way soo socdaa. Banaanka duu kuu tuuray, processkan uu kaa xereeyaa. Bis ani waxaan ku dhahay, hooyo, cunugtayda bisaan rabaa, cunugta bis ha isii, ani gaariyaa soo raaca, doola waa kasoo dhacaa.
Ah, familki lacaga u daran moogta ayaga familku maadaama financial problem iska qabaan, dhaqaalo darro, ayaga wax problemkooda waxaa weeye.
Ma li maqla adeer?
Haa.
Bes hooyo markii xaaladii ay sida u sugneed, adeeray la hadashay, ninkan aabiisay la hadashay oo Kanada jooga. Waxay ku tiri, haddee cunugtini banaanka usoo tuuray, cunugtina wuu ka reebtee, maxaa xalaa sameynaa? Cunugta aliista iska siiyay tiri, because way waalanaysaa, cunugtay rabtaa, cunugteeda bisaa iska siiyo. Aabihiisaa la soo hadleen, hooyadiisaa la soo hadleen, waxay maaragtay sameeyaan adeeryaala isla hadleen, ninkan waa waalan yahay dheheen, cunugta saa u galaayo oo ina adeertiis oo naag dadow ka raacay oo haddana banaanka usoo tuuray, nin waalan waaye. Way u hahanjabeen, waxay dheheen adiisaa kugu imaanayna lagu yiri.
Haye.
Cunugtii waxaa waaye gabdhihii wuxuu la soo hadlay, wuxuu yidhi naagta soo celiya, guriga ku soo celiya.
Haye.
Guriga lagu soo celiya adeer. Guriga marka laigu soo celiyey, cunugtayda iska haystay, mar walba horteedu telefoonka iskaga hadli jira, naagta iskala sheekaysan jira, wuu iska bici jira adeer. Subaxda suu bax, habeenku imaanaa, wuu iska qabaysana, fadhigu iska seexanaa adeer. Processkayga, fiisahayga marka uu iga soo qaado safaaradda, asoo gacanta ku haya, wuxuu yidhi naagta xun oo dameerta oo eeyada waa naag xun, Kanadana ma keenayo, waxaa waaye waa naag aan waxba istaahilin ina Kanada la keena. Ee hooyadiisa aabiis uu la hadlayaa, codku ii fura, ana anigu i ag taagan yahay. Wuxuu yidhi fiisaheedina gacantaan ku hayaa, maxaa sameeyaa naagtan? Aniga fiisaha uma qalanta, mana siinaayey. Hooyadiisa aabihiis afgarkay qabsadeen, waxay dhaheen bliis waa ku baryaynaa, cunugtiirta oo aabeed uu dhintay oo haddana laga soo kaxeeyey guriga hooyadeed ka soo kaxaysay, intaasoo dhib a marisay, ha isku daynaa lagu yiri in haddana processkeed yarka aa kaga ciyaartid. Aabeeda ku faraxsanay, aabeedaa dhinac ka waday arrinkan ogaayay, tartiibka waxeeda usoo dhamay, iska soo diraa layiri, xitaa ka har, iskaga har, naagtaada ku har xitaa.
Haye.
Bes markii uu sida lagu yiri ninkii habeenkaas, hooyadiis hadalkaas iyo aabiis markay ku dheheen, telefoon yar oo celis uu Canada iga keenay, intuu jaf iga siiyo dharbaaxay, wac igu siyaas, igu yiri eeyad xun baa tanaayaa uu yiri.
Familkaynan waxay ku malaynaan naag fiican bay ku malaynaan, uu dhahay naag fiicanna ma tid, eeyad eeyad.
Niyo objection niyo, ma maqlaysaa Daal Cali Suw?
War noo kaadi.
Adaan kula hadlayaa niyo.
War noo kaadi, hadalka meel fiican u maraya.
Dee maxaan kuu kaadinaa niyo? Maanta dhan ma hal dhinac baan dhegaysanaynaa walaashada hala
Ninka uu soo socdaa 15 minute naloo qabta, lama gaarina, noo kaadiniyow.
Dee adan hiidkii baa i gaaray, wiil Daarood Ismaaciil aan ahay, hiidkii baa i gaaray niyo.
Muxuu kuu gaarayaa? Meesha waa lagu hooga, waa lagu bacay gabadhii. Xaaladda meel adag bay maraysaa. Hooyo aabba u hiiliyey. Arrintu gabadhu niclihii baa laga qaatay, taleefonka celiska loo keenay Kenida laga qaatay. Ma dhiga halaada imanka laa ka qaatay, soco.
Bes adeer, markii uu ninkii saas oo habeenkaas ficilkaas oo xanaaqaas iyo hooyadiis iyo aabihiis ay maaragtay hadalkooda u begi waayey, xanaaq fara badan in laga soo horjeedo fara badan uu arkay oo ehelka ku kaceen oo lagu yiri waan ku habaaraynaa, laba labaan kuu maraynaa lagu yiri intaa odayaasha kulmina baadiyaha dhan, haddaa cunugtaas yarta oo aabeed dhintay aa processkeeda intaa ka xirtid aa soo celisidaa lagu yiri, waa laba labaa kuu maraynaa, adduunka waxaa waaye suxan baad ku dhaafaysaa. Bes ninkii Ilaahay baa maaragtay ii kufiyey tartiibkoo waxaygii processkay fiisay gacantu iga saara. Adeer, waxaa dhacay markii oo habeenkii aan soo baxay.